Wayna waalinina, waalidana iska daaya. Dadka waxaa moodaa inay soo kala tooseen. Haa, waa inaa baxdaa, report waa inaa qortaa. Gabadhii waxaynu leedahay reportkii waaba jaa, waaba laynaga qabtay, booliis baa meesha yimi, rifakaadkii nabaradii jirkayga gaaray, warqadii waa laysoo siiyey caddaynaysa nabaradayda. Soo niciimaysaa maabaaye?
Saasay tiri, haa, istaahil, saasay nagu tiraa.
Abaaye asalay soo saa maaha. Gabadhii waxay inay leedahayba anugu waxaa tiri dadka miyaa waashaan, ma dadka ininku inaa maskaxdiisa madaxa dadka mijo u rogtaan baa rabtaa. Gabadhii waxayna tiri booliis baa yimi guriga, booliiska markuu guriga yimina ninkiiba laba dib baa loo xiray, waa la kaxeeyey. Anigana dhaawacii i gaaray iyo wixii i gaaray waa la qoray, waa lay sawiray bay ku tiri. Booliisku wuxuu sawiraa qof dhaawac iyo dhib weyn qaba, ma sawiro qof walba. Hadda hadduu kuusoo galo aadan nabaro iyo wax nabaraayo dhaawaca aada qabin, booliisku kuma sawirayo. Laakiin markaad nabaro muuqda qabtid, yuu u gudbinayaa booliisku? Dhakhtarkiibuu u gudbinayaa. Ayadina dhakhtarkiibuu geeyey, jaakiiskii waaba lahayaaba. Acuudu billahi, gabadha ha wareerininina, ayadii baa xanuunsan, afkii kama hadli karto, afkii dhinaca kaleetu aaday, waaba ujeedaanba. Dadka lama waalo walaala. Booliiskaa wuu yimi, booliis kaloo Soomaalidu leedahay hadday istaahil aadaysaan uma garanayo. Booliiskii saxdaa gabadha wuu u yimi. Ha waalinina, ha wareerinina, abaa Ilaahay ha ku caafiyo.
Afka dhinac dhan baa burbursanba.
Haa, afka dhinac dhan baa burbursan, maba hadli karta dee, bishinteedu dhinaca kale u wareegtay afkeeda, soo ma aragtaan? Dadka lama waalo walaal. Booliis waa booliis, booliiskana guriga waa yimi, riboodkiina waa qoray, kiiskii waxa guriga ka dhacayna jaa wuu gudbiyey.
Xataa dadka dhahaayo waa been iyo waxaas, hadduu dhiigga been yahay oo waxa dhan been yahay, bararkan iyo qandhadan iyo hurgunkan gabadha ka muuqda iyo afka dhan oo burbursan ma beenu noqon karaa? Ilaahan kugu dhaar.
Gabadhan Ninkan 100 jeer bay ismaageen, isku dhaceen. Weligay ninkaan ay dilay iyadoo dhahaysa miya arday naaga dhan oo qolol u furan yahay saaka arkay. Gabadha lama dilin, waa been. Gabadha jug ma qabto, gabadha waa beenteed. Gabadhan intee jeerba ninka isku dhaceen, Niciimaya baaya
Gabadhan waa dilan tahay, xataa xalay wejigeeda suu ahaa hadda
weligeedna ma dhihin dee gabadhan waa lay dilay.
Yes.
Maxay tiri gabadhaas?
Bruce waa isaga dhan.
Annagu Ingiriis ma naqaanaa baaye. Gabadhan caadi Niciima Maxay tiri gabadhu?
Niciima anaka hana waalin.
Waxay tiri hadday 24 saac ka soo wareegto saas inuu u bararo waaye.
Haa, jugti baa kusoo kacaysa dee, jugtii oo dhan.
Haa.
Naa maxay tiri Niciimo?
Waa ka soo barartaa lagu dhahay sidii caad way bararee haddii labaatan iyo
Buruus bay sheegaysaa. Waxay ku tiri burus baa lagu dhacay, waxay ku tiri burus baa lala dhacaa u malaynayaa.
Niciima iskaba aamusaa baay. Niciima baay, af Soomaaliga caadi hadday isku sheegi karin, Niciima ugu soo gudbida adigu.
Maya, Niciib waxay tiri burus baa lala dhacay bay tiri.
Way barartay ku tiri.
Maya, waxaa ku dhahay Bruise jirka inuu madow mugdi inuu noqdo waay, like dhaawac, like bruise hadday labaatan iyo afar
Haye.
Sida afkeeda u madoobaada ma arkin miya? Afka hadda
Alla wuu madoobay gabadha xalay neef mare ku jirta baani daawanaya moogta Cabdilaahi yaray sheekeynaysay.
Maxaa canka dhanaaba barar ilaa madaxa meel gees dhanaa buusan be.
Cabdilaahi markay u sheekeynaysa xalay leefka ay ku jirtay.
Maya, swelling, that's swelling. Laba waxa ka hadlaysin, swelling iyo bruise. Bruise iyo swelling isku mid ma ahan.
Maxaan u deganayaa dhilooyin sidii caadi soo degay kuwa ay leeyihiin.
Boos buluuga miya?
Ha, jirka like madow madow inuu noqdo waaye.
Ee soo buluugu noqonaa marka inuu qof kasta buluug ma noqdee.
Waa dadkii dadka xukumi jiray miyaa qolkayga yimid sidii caadi?
Kuwii dadka xukumi jiray oo dadka dhihi jiray soo dego, oo dadka waa isda inay dadka waalwaalan yihiin, qof jeefkiisa qolku koraa lagu leeyahay soo dego. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Abay gabadhan Ilaahay ha u dhib yareeyo.
Waa dadka
Tiri caade ma Gootanaama beeyaa kusoo dhacday, soo annagana lama joogto, dad islaama ma nihin miya?
Kuwa ay dhahaya mataqaa soo dego, iska soo dego bay kuusoo qoraya sidii qof xanuunsan inaad tahay oo lagu celceli. Yaad baa u baktina wallahi. Gabadhan waxaa leenahay baa Ilaahay
Qabiilo dhan baa wiilkoodii reer islaameed gabadhooda intuu u tegey afki jabiyey oo buusbuusay. Ilaah baan ku dhaartay dad inaan loo kala bixin.
Talabaad inta adeegiisa nooyaa intuu gabadhii soo dilo.
Majeerteeno waxaa barateen inaad niciimo caydaan oo daaqadaha iska soo laalaadisaan. Kaalaya garbaxa gabar islaameed baad disheen, bartaasay idiin fadhidaa, dhiiggeediina waa laydinka fadhiyaa, wiilkiina xabsi baa la geynayaa, afka iyo daamanka alwaaxa baa laga garaacayaa, wiilkiinana dhulkaa laydinka taagayaa.
Maanta malagiin galay, maanta malagiin galay.
Majeerteenow, gunyahay guntu dhashay oo gabdhaha cuna oo googoosta oo guryaha mugdiga ku xirta oo wasaqda ah, habeenbarkii soo guurguurta sidii mukulaalihii dadka ku booda. Aad iyo aad sii daaya falanqada.
Iscelceli bal, iscelceli, mayg maa u nimaada, iscelceli.
Haa Wallahi bilaa meeg wax ciilay u qabta meegaas waqtiga ku heshay jaanis ay ku heshay.
Fiiri, Ani fiiri, aniga horta laba shay dhaa asal ee muud iga gal. Ani horta style laba shay aan leeyahay. Number 1 waxaa leeyahay, hadda haddii even ee dhacdo ee maaragtay ninkaas ee la heshiiso oo hadda heshiis uu dhaco, hadda ma la heshiinaye tiri, waa ku faraxsanaya inay saas dhahdo, arrinkeeda intuu meel uga dhacaayo inaysan u tegin.
Sheekadan oo kale ani walaashay ku dhacdo, Jarmalka lagu dila, ma fahamte? Ninkii intay isdagaaleen ee liishiisay buu intuu dilay uu derbigana wuxuu ku qoray "Waa ku jeclaa". Haddaa xasuusatiin qof walba oo Jarmalka ama joogo.
Ma Majeerteen waa talo?
Maya, Dhulbahantoo ahaa, ma fahamte? Ayadoo weli uur u leh.
Gabadhaas walaashaada ninka ilaafiyo darbiga ugu qoray.
Gabadhaas Adeerkayaa dhala, ma fahamteen?
Ahaya.
Anaa gacmahayga kusoo duugay, hataa Shiino Culiya imaadoo video ka duubay. Marka ani talada ugu weyn aan siinayo waxay tahay in aysan u noqonin maxaan ku irahdaa, mar haddii gacan qaad imaado, nextina waxaa ku xigto dhibaato kale. Marka asagana dhibaato u galaya, waa la xiraa, ayadana nafteeday ku weyneen. Markaan waxaa leeyahay ha is ilaaliso, Ilaahayna ha caafiyo, garteedana ha raadsato.
Hadda waa xiran yahay, laa ilaaha, dadka inta warta ka maraa.
Waa la soo daayay, waa la soo daayay. 24 saac ka badan qof ma xirnaan karo.
No. No. No, ma la soo daynayo, wuu xiran yahay.
Haye.
Adiga nintaas artay style ma dhaho artay ma arkaysiin, soo fiiriya bas.
Anyways, Jug haddee dhacdo 24 saac waa inta aan naqaano, ma ogi wadankiina, laakiin
Haye.
No. No.
Dacwadda kale.
Jugtan dee jug oo fudud ma ahan dee, waa jug dhiig ku baxay waay.
Marka ada hadduu joogo banaanka is ilaali.
Dhiigaa ku baxa baay isbaan adi dhiigaa ku baxay.
Okay, ani style su-aalaan weydiinaya marka.
Is ilaali.
Shushu ma dhamaystinaadeen?
Haa, inaadeer, haa.
Lamise.
Mahadsan.
Lamise.